Wadaadkii xag jidhka ahaa, suxufigii hore ee Aljaziira u tabin jiray xasaradaha Soomaaliya, madaxii hore ee basaaska Soomaaliya, xildhibaanka magaca beddeshay waa Fahad Daahir Axmed. Markii uu helay xidhiirka beecgeynta siyaasadda xasillooni la'aanta ku dhisan iyo rabshadaha ee Qatar, waxa uu markiisii ugu horreeyey isku dayey in uu ka iibiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay sheegeen madax ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Fahad waxa uu ka codsaday Xasan Sheikh in uu ka dhigo taliyaha sirdoonka Soomaaliya, balse taasi ma suuragelin. Fahadna waxa uu diiday in uu ka mid noqdo golihii wasiirada ee xilligaas. Doorashadii 2016 wuxuu sameeyey isbahaysi siyaasadeed oo ka dhexeeya Qatar iyo Farmaajo, oo xilligaas ka mid ahaa musharaxiinta madaxweyne ee doorashadii 2017. Isbahaysigaas waxa uu dubdhexaad u ahaa Fahad oo 2012 ku fashilmay in uu golayaasha siyaasadda Soomaaliya ka dhex iibiyo aragtida dhiigga leh ee Qatar. Ujeeddadu waxay ahayd in Soomaaliya laga jeediyo caalamka weyn ee Carabta, loona soo jeediyo boqortooyada Qatar. Guushii Farmaajo waxay ka dhignayd Baarlamaanka Soomaaliya oo aqbalay in qaarkiis xasaanadda laga xayuubiyo, qaarkiis loo adeegsado ilaalinta xukunka, qaarkiis lagu qasbo in uu fuliyo shaqo xun oo halis ku ah dalka. Tijaabadiisana waxay ka muuqataa sidii xukunka looga eriyey Jawaari iyo sida loola dhaqmay guddoomiyihii beddelay. Farmaajo markii uu xukunka iyo talada yimid waxa uu u dhaqmay sida in aanay jirin dawlad iyo madax ka horraysay oo uu xukunka kala wareegay, sida in uu xukunka xoog iyo afgembi ku qabsaday. Waxa ay isaga iyo ra'iisul wasaarihiisii halhays ka dhigteen waa markii ugu horraysay iyo dalku 30 sano waxa uu ahaa dawlad la'aan, taasoo ka dhignayd in ay inkirayaan in xukunka ay kala wareegeen baarlamaan iyo xukuumad shaqaysay, kuwaas oo horseeday in magaalada Muqdisho markii labaad laga soo bilaabo 1967-dii lagu qabto doorashada madaxweynaha, taas oo uu Farmaajo ku noqday madaxweynaha sagaalaad ee jamhuuriyadda. Sababta uu sidaas ugu dhaqmay waxay dadka u cudurdaaraa ku sheegeen in ay ahayd in Farmaajo muddo dheer ka maqnaa dalka, aqoonta iyo waayo aragnimadiisa ku saabsan dalku ay aad uga hoosaysay in uu hoggaamiyo dalku faakac ugu jira in uu ka baxo musiibadii ka dhalatay afgembigii talada dalka ee dhacday 1969-kii iyo dagaalladii sokeeye ee ka dhacay dalka. Haddaba maxaa mideeye Fahad iyo Farmaajo? Maxaase bannaanka soo dhigay Fahadkii dhuuman jiray? Farmaajo waxa uu muddo dheer ku noolaa waddan calmaani ah, qaatay dhaqanka reer galbeedka. Ha yeeshee mushkiladdiisu waxa ay tahay in uu aaminsanaa in qabaa'ilka Soomaaliya qaarkood ay talada iyo awoodda dalka si joogtaa u haysteen ugana faa'iidaysteen, sida uu ku qoray buuggiisa qabyada ah ee Darajada Labaad Allaha u naxariistee Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharma'arke. Waxa uu ku sheegay in ay ahaayeen dhal Talyaani iyo gacmo gumaystuhu ku maamusha Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxa uu qobay in haddiiba uu awoodo xukunka laga fogeeyo qabaa'ilka ay labadaas madaxweyne ka soo jeedaan. Taasina waa halka ay ka timid siyaasadda xagjirka ah ee Farmaajo ku maamulayay dalka, taas oo qabtay in siyaasiyiinta ka aragtida duwan ama damaca siyaasadeed iyo aragtida hoggaamineed ku leh maamulka dalka qaarkood la dilo, qaarna la dullaysto. Fahad Daahir Axmed ama Fahad Yaasiin oo ay dad isugu dhowaayeen aragti ahaan waa wadaad xag jira. Yaraantiisii waxa uu ku soo barbaaray bii'ad ururka Al-Itixaad uu isagu diyaarinayey inuu dalka ku xukumo aragtidiisa. Itixaadku waxa uu dagaallo lagu hoobtay ka furay gobollo badan oo dalka ka mid ah, sida Gedo, Jubbooyinka iyo Bari. Hoggaamiyaashii Al-Itixaad ee xilligaas waxa ay qobeen aragtida gaalaysiinta shacabka Soomaaliyeed, nidaamka xukunka iyo madaxdaba. Aragtidaasi waxa ay si qalloocan ugu dhisnayd mabda'a yaa waday ah yaase cadow ah ama alwalaa walbaraa. Fahad iyo Farmaajo Waxay ka midaysnaayeen xagjirnimada siyaasadeed ee ku dhisan nacaybka iyo karaahiyada ee ay u qabaan siyaasiyiinta iyo beelaha qaarkood. Sidaas awgeed, waxa ay istuseen in maalgelinta Qatar ay horseedi karto in ay dalka xukumaan muddo dheer doorasho iyo dastuur la'aan. Labada nin midkoodna ma lahayn mabda' iyo aragti dhaafsiisan in ay dalka ku xukumaan aragtidooda. Si ay u hirgeliyaan boqortooyadii ay raadinayeen, waxa ay dagaal qaawan ku qaadeen nidaamka federaalaynta si ay u burburiyaan dowlad goboleedyada dalka. 2017 iyo 2018 waxay isku dayeen inay diyaariyaan jawi suuragelinaya burburinta dowlad goboleedyada iyo xayeysiinta dowlad dhexe oo xukunka iyo awooddu gacanta ugu jiraan madaxweynaha iyo kooxda ku dhow. Ha yeeshee, waxaa ka hor yimid iska caabbin aan weynayn, taas oo ugu filnaatay in ay istaajiyaan fulinta burburinta nidaamka federaalka Soomaaliya. Waxay u kaashadeen Itoobiya iyo Eritreya si ay meesha federaalka uga saaraan. Ha yeeshee, kadib doorashadii Disembar 2018 oo ku beegnay doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa ay la kulmeen caqabado waaweyn oo hakiyey xawaarahoodii sare. 2019 dalka waxaa ka dhacay xanuunkii COVID-19. Waxaa burburay kalsoonida iyo is-aaminidda siyaasadeed, waxaana raad xun ka tegay xadgudubyadii ay geysteen, sida weerarkii xisbiga Wadajir, dhiibistii Qalbidhagax iyo qarixii Zoobe. Dhacdooyinkaas oo isbiirsaday waxa ay sababeen in ay beddelaan qorshahooda. Waxa ayse isla sannadkaas 2019 suuq geliyeen in ay dhici karto dibidhigidda doorashada madaxweynaha iyo baarlamanka, sababo la xidhiidha balaayo ay saadaaliyeen in ay dalka ka dhici karto. Dabayaaqadii 2020 ayay go'aansadeen in ay gadaan aragtida muddo kordhinta madaxtooyada iyo baarlamanka. Xubno ka tirsan baarlamanka oo ka tegey ama la nool taariikh xun ayaa si aan xishood lahayn ugu ololeeyey aragtidaas. Isla sannadkaas, Farmaajo ra'iisul wasaarihii uu sheegay in uu ka fiican yahay iyo adeegihii baarriga ahaa ayuu eriyey. Ha yeeshee, waxba iskama beddelin xaalkii taagnaa ee ahaa dalku doorasho ha galo. Aakhirkiina, iyada oo muddaxileedkii baarlamanka iyo madaxweynuhu dhammaaday, ayuu Farmaajo isku caana shubay Abriil 2021. Balse wax walba oo ay isku duwayeen waxay ku dhammaadeen fashil iyo natiijo la'aan. Fahad iyo Farmaajo waxa ay miyirsadeen Nofembar 2021, kadib markii ay bilaabatay doorashada ama xulashada xubnaha labada aqal ee baarlamanka, ilaa ay gaartay in waxsheeggii Farmaajo iyo curiyihii falalkii xumaa ee dhacay uu kursi baarlamaan ka raadsado Hirshabeelle, ka qayb galo tartanka, islamarkaana aqbalo in dadka Soomaaliyeed aan lagu dirqin karin wax aysan rabin, xitaa haddii dhaqaalaha shidaalka Qatar oo dhan lagu maalgeliyo wax aysan doonayn dadka Soomaaliyeed. Taasina waa sababta uu bannaanka isu soo dhigay suxufigii dhuuman jiray.